Isagu suu laakiin xalay u hadlayay yarka laftiisa hal erey baan ku diiday. Uu leeyahay gabadhu waxan waa wax la sameeyey, waa daraamo. Inaad daraamo wax galiyo wax kale aan gelin baa jikada. Ma kiiskaasa daraamo galaniyo gabadh la kufsanayo oo caadi oo saf laga marayo kule waa daraamo. Xalay markuu hadlayay ninka la yidhaahdo Riboota Calasow, ninka aanu in la dulmiyan markii hormoodayay, laakiin xalay suu u hadlay in adeer si fiican may ahayn inuu dhaho gabadha waa la kufsaday, xaqeedina hala raadiye ahayd. Laakiin may ahayn inuu dhaho waxan waa daraamo, ninbaa walba lugaal iska gelinaya halkaa. Waxan in adeer waxaan kaftan gelin baa jira. Say gabadhu kufsi ay baashaal iyo kiis uga dhigan kartaa? Ma dhici karta in adeer gabadhu waa la kufsaday, waana la dhibaateeyey, wayna caddahay. Laakiin isagu wuxuu ka dhigay Robert Caasi xalay intiina dhegeysanaysay baa dhegeysanaysay, wuxuu ka dhigay waxaan waxba ka jirin oo filin la jiray. Say gabadhu aad aragtaanba gabadh la dilay oo la garaacayo ooyinayso sida loo gelay aragtu ku leeyahay waa daraamo oo kiiskan waa la jilay oo Daahir Caasi yaa jilay oo waa la jilay buu ku leeyahay. Taasina waa qalad. Ummadda Soomaaliyeed taa ka yeeri mayso. Wuxuu gar ku heli lahaana xalay wuu iska baabiyey ninkaas.
Weydiiyo.
Inaad adigu kaale Maxamed Caliyow, ma waxaad aaminsan tahay kiiskaas inuuna jirinba oo jiritaan yahay waxaa noocaas?
Wax ka jir horta Su'aasha hal su'aalaan ku weydiinaya, ma dhegeysta?
Waa inaad dee xishood, inaad xishood Maxamed Cali, inaad waxaas jiliin ma galada inaad ma waxaas jiliin galaa?
Ma dhegeysta? Su'aalaan ku weydiinaya. Horta su'aalaan ku weydiinaya.
Inaad waxaas jiliin gala mad waalantay niyow.
Boodine, su'aasha iga qaad. Maxaan ku weydiiyey? Siday Daar Calasow markay wada hadlayeen, ma oo Saboorta Calasow uu lahaa $5,000 baad i weydiisay kiiska inaan kaa baabi'iyo, ergaa la ii soo dirtay, ma dhegeysta arrintaas?
Inaad ergo kiiska uu dhihi kara waa caadi, waxa soo dhan inuu xaq leeyahay anigu, laakiin waxaa burisay wuxuu ku leeyahay dadka dadka saa wax samaynaya waa jiliin inaad markaas waa burinta gabadha inaad xaqeeda ku xadgudbay.
Horta maya, fiiri, adigu fiiri, ha iga degdegin. Ha iga degdegin. Ha iga degdegin. Ha degdegin. Horta ha degdegin. Horta ha degdegin. Adigu ha degdegin. Su'aashaa ma weydiisaan kule. Ma su'aashaas maxay kula tahay? Aan ku weydiiyey, iga jawaab. 5,000 oo doolar.
Eeg inaad baad anaaba hadda kule ninkii jeecsan waa la baadi karaa, baadana waa suurtagal in la dhaho baad kiriska looga dhigayba, laakiin taasta isagii Daahir Calasow inay ka xaalaan oo hadduu baad ka qaadan karana ka qaato, haddii kale fuck off uu ku dhaho isagay jirtaa. Inaadan meesha cidna caana isma listo, waa media, inaadan waa la iska dhaansadaa, waa la isbaadaa, wax kasta taas waa normal niyo, waa la isbaadi karaa, kuma lihi ma dhici karto.
War war waa islaam.
Laakiin Laakiin inaad dhegeyso, inaad dhameeye, laakiin dhegeyso, laakiin inuu dhaho Robert Calasow ila ninka garta gaalka dil gartiisana sii inaad gartiisa waxa ka luminaysa inuu dhaho gabadha sidaan arkay loo gelayo waxaan waa jiliin inuu dhaho markaasaa inaad ninka gartiisa baabiinaysi oo xalay aad looga wallahi shacabka Soomaaliya dhexoo dadkii hoos jooga xalay waa joogeen.
War waa mahadsantahay, war waa mahadsantahay.
Ninka inuu gar leeyahay baa isagaa lala jiray.
Wax garab ka xumaatay, wax garab ka xumaatay ma lahane.
Dhegeyse haddaanan ku sheegayniyo Qodobka inaadkaadi deeg qodobkaa isaga waa faarta waa lagu hayaa, waana ku khaldamay, laakiin isaga laftiisa way dhici kartaa in la dulmiyeeyo.
Dulmano nin victim u ahaa dulmana.
Ma kiiska dhakada kama saarayno, laakiin niyo halka midhee cad waxa weeye inaad kiiskaas hala sugo, waxyaabo badan baa iman doona, miyaan la degdegin. Haddii ninkaa caddayn lagu helo, dee caddayn ay saa ku noqoto inaad gabadha xaqeeda soofiso, gabadha xaqeeda inay hesho weeye. Midda kale, gabadha isaga la leeyahay iyaduna Nairobi joogta, inaad gabadhaas dadka u baxbaxsanayo, gabadha inaad xaq gabadhaasi meeshay la joogtaa, wixii ka cadaynaya warka haysa, maadaama ay wada shaqayn jireen baa wax laga weydiiyey, wixii wax ka sheegtay. Inaad gabadha dadka u baxbaxsanayo, gabadhaas niyo haddaad xarash hore u haysay, inaad meelahaaga hore iyo dee kiis kale aduu la raadso, laakiin gabadhaas wixii laga weydiiyey bay ka jawaabtay. Inaadan cidna waxba kuma samayn karta, waa laandheerad banaankaa degan Sagal. Inaadan gabadhaana ha laga fogaado.
Haye, bal hadalka sii Maxamed Cali oo hadalkaan qaatana aan ka hormaro hal mar.
Gabadhaas ha laga fogaado.
Hadalka qaata, bal hadalka qaata.
Haye, warniyo horta qof walba oo Soomaali war waa in salaamay marka hore. Qof walba oo Soomaali ah fikirkiisu meesha la soo fadhiisanhayaa, waxbuu sheegahayaa, qofka ra'yigiisa laguma caburiyo. Horta gabadhaa waa gabar dulman saan aaminsanahay. Ilaahay ha u sahlo amuuraheeda. U malayn mahayo social media in laga caawin karo. Dadkaanu fiyuur bay ku raadinahayaan, meel walbay la ordahayaan. Aniga hadda ka hor waxaa jirta laba video aan rabaa qisadiisa inaan igaa dhaco. Video 2008kii ka dhacay South Africa oo cunug yar oo dhagax lagu dilaayo, nin tuugoo dhagax cayaal yarar iskuuleey ku dilayso. Waxaa jirtay in 2017kii miyaa xilligaas ay Soomaalida soo qaadatay, dhahday South Africa nin Soomaaliya dhagax ku dilaayeen, ma garad? Waa nin South Africano tuug uu ahaa, cayaal iskuuleey baa dilaysay. 2008 ku ahaa videogii. 2017 baa Soomaali qiira Jabaan ku wada ku hayeen, nin Soomaali baa dhagax lagu dilahayaa. Videogaas qofkii arkaa arkay oo social media jooga, Soomaalina muusa ahayn, ma garad? Dadku videoyada dad baa fiyuur ku raadiya, dad baa dhibana ah oo runti ka hadlahaya. Gabadhaas horta sharafteedii ciddigeeda ayadaa oohin iyo dhibkay ku jirto ayadaa garanaysa, caawa naga dhibaato badan.
Qofkii caawinhaya waa qofkii waxtara oo ayada waca ama ehelkeeda u raadsha. Ma ahan inuu social media soo fadhiisto yidhaahdo way qaldan tahay, ninkaas waxaasuu ku sameeyey, candhaasaas ku sameeyey, Roberta Calisoo ku sameeyey. Labadaba ma aqaan. Gabadha Soomaalida oo oynaysa waa wax walba ka xanuun badan. Ilma adeerayaalow, intaad ka dhaaftaan waxyaalaha xunka aad ka sheegaysaan gabadha, ama caawiya ama barnaamijkeeda u dhaafa. Intaasaan qabaa ninka qofkii.
Gabadha way dhaban tahay, la caawiyo, muhiimaddu waa intaan.
Annagu waxba nagama gelin qabiilla isbaadahaya. Hawkaan hadalka dhamaye. Qabiilla isbaadahaya, rag tuugaa ku jira social media, view raadinahaya. Waa ogaa social media gangster buu leeyahay. Nin baa xoog wax kaaga qaadanaya haddaad lacag haysato, ma garata? Hooyadaa labadaa lagu keenaa sawirkeeda.
Meesha waa la isbaadaaniyo, meesha calasu lisaniyo.
Ma garata?
Hebel baa i weydiistay iyo waxaas.
Laakiin dadka Soomaalida Okay, u kaadadeer, dadka Soomaalida oo daacadda oo hoos daawanahaya oo komitiga oo quluubtooda jilicsan tahay oo la dhacayo khayr Jabaanka lagu wado, Soomaaliyay, dadkaana daawanaysaan waxba kuma dhex jiraan. Wallaahi dadkaan aad u maraysaan dad waaweyn oo TikToka ka dhex qayliya, ayagaaba inta gabdhaha luuqu galaan dhahan na iskhaawi, ma garata? Haddaan rabti inaan ku caawino, adiga waxaad ka hadlaysiin.
Waxaad raacisaa ragna waa joogaan 9 millimeter wato.
Ha aaminina, Ha aaminina dadkan.
Kuwa jilicsan, kuwa Jilicsan kuwa kale waxaa garab yaalla.
faamilaha leedihin. Maya, faamilaha leedihin. Ukaadi Cabdiweliow, faamilaha leedihin, qabiilaad ka dhalateen, walaal baad leedahay, adeer baad leedahay, aab baad leedahay, abtiyaal baad leedahay. Waxaaga waad raadsan kartaa, si kale aad u raadsan kartaa, not social media. Private lifekaaga, dhibaatadaada inaad social media keentid wax xal aad ku helaysa ma jirto.
Horta nin waxaa laga yaabaa aniga waa soo ridi raadinaa, waa ku jeeda si fiican aan ku ma rabo inaan la ii arko nin la ii arko target ninkaas keliya inaan ku socdo inaan la ii arko.
No, it's not target. Fiiri, target maaha.
Runtaa Runtaa idiin sheegayaa, Ubos, adiga ninkan si fiican uma taqaanid. Ninkani Netherland isla degannahay. One day xataa vrijwillig wax la yidhaahdo mataqaanaa oo free shaqa ah oo laysku diro maarata, dadka ceerta qaata loo diray xataa looma dirin. Hadalkii faham inuu si goos oo shaqo u taga xataa iska daa oo salary soo qaato. Qofka noocaas ah cadaaladda oo maanta gabar Soomaaliyeed oo u keeni karo, aniga waxaan u rabaa inaan dadka inaan ka dhex ogaado. Waa la yaabaa wallahi dadka ninkan dhegeysta ee bunbuuniya ee qaadqaada, wallahi bilahi tala aadaan ula yaabaa. Ninkan real lifekiisa ma taqaaniine. Aniga waxaan leeyahay gabadhaaseti aad iyo aad iyo gabarh Soomaaliyeed walba oo dhiban waa ka xuma, aad uga xuma, waana garab istaagaya runta marka loo hadlo. Laakiin waxaa iska kay qaban weysay rag oo qooqan oo qoorahooda sida hadda videoga laga sheegayo oo wax fuulaayo oo haddana nin kale magaciisa sheegayaan, afkiisa ka sheegaya. Goormay soo qabanaya iskeenay? Ma ninkiyaa soo diray? Ma macnaha runaantii mission miyuu ahaa oo dad kale intay u direen dhahan marka aad arrintaas samaynaysid ninkaas magaciisa afka lagu dhawaajiyay? Wax badanaa meeshaas dhex socdo. Bahashana waxaa loo baahan yahay tafaasiil dheer u baahan tahay, Ubos, waxa oo social media keliya ku ekaanaysa.
Iyo Daar Calasow walaalo waaye, waa ilma Calasow, anaga fooda anaga la
Si toos waayo. Ramadaan kariim dhammaantiin, wada islaami.
Calasow anaga baqbaqda naga laga tagay meelaha isku bursada.
Yubosow, ugu dambeyn aniga dartaan waa deganayaa. Waxaan leeyahay kiiskaas meesha waxaa lahaa qur-aan alif ka laaba albaqra kama tooso. Kiiskaas haddii uu sax yahay iyo haddii uu qalad yahay, wadadiisii looma soo marin. Dhibaatadana ka jirta, dhibaatada jirtana waxay tahay in Candha Calasow la hoosgeeyey gabadhan iyadoo beel weyn oo mug weyna ka dhalatay ee herlahay Mudulooda ee Abgaal Ismaan ka dhalatay ayay la gudubtay, dhankaasay tagtay. Gabadheeni ha soo laabato, reerkana ha soo dhex gasho. Wax alla wixii haddii ay qaldan yihiin iyo haddii ay saxan tahay iyo haddii laga qaldan yahay, inta waa saxan aqaanaa. Dad intaas ku filan ka badanna samayn karaan nahay. Ha ka soo laabato meeshaas, intaasaan leeyahay so.
Yubos tale.
Tali.
Cali anaka roon mursuwa waa tuuraa dhamaysna. No, Yubosow, aniga waxaan dhihi lahaa saaxiib, dhibaato wixii dhibaatada waa dhaceen, gabarta hadii la xali karo inuu la xaliyo, laakiin rag dadka kale ishaayo u tubaraacayo iyo qafa caanahe iyo gabaraha caanahe iyo fiidiyoyaasha la dabar, waxaas wax macquul gala
May may may. Shaashada garaaca ku dhigaya soo ma ciyaarayna, soo ma ciyaarna mase game ayaa ku jira tala soo fiiriya.
Handikaabnimada-
Sooygaada fiirso.
Handikaabnimada iska dhaafa marka hore u
Live dhan iga culus miyo ma aqaan. Ribood maanta dhadhahay meen calad baa waradkood ku taale. Way.
No, Yubo, so
Horeeya isii marka hadalka adoo raalli ah.
Sida bal sida bal.
Yow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa islaamaya dadkiina meesha jooga iyo kuwa hoos jooga dhammaantiin. Yow, anigu kiiskan aniga 10-kii u dambaysaa lagu jira Ramadaanku oo iska cibaadaysanayay ee TikTok banaankan ka maray.
Laakiin waxaan sameeyey baaritaan.